Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Shah Rukh Khan ama SRK filimkiisa Kingi. Ugu dambeyntii sawir leaked ah ayaa laga helay, saaxiibayaal. Dhowr sawir ayaa jira, laakiin sawirkan waa sawir nadiif ah oo weliba oo action ah, saaxiibayaal, oo ficilo waali ah uu sameynayay. Baraha bulshada alacalaa taxaal sawirkaas lasoo geliyay, saaxiibayaal. Siddharth Malhotra hadda kahor, Siddharth Anand ninka lagu magacaabo, hadda kahor markuu South Africa jooga ayaa sawiro badan laga soo qaaday, laakiin ugu dambeyntii taxadar dheeriya ayuu suubiyey. Laakiin markaas heese ayay ahayd. Hadda laakiin meeshii ugu xumeed waaye, muuqaalo action ah asoo duubayo ayaa sawiro leaked ah laga soo xaday, baraha bulshada ayaa lagu faafiyay, taasoo qayladhaanta waa waray ee ka dhacday Siddharth Malhotra iyo Shah Rukh Khanba. Maxaa yeela dhe, markay gudaha Mumbai ay joogaan ma aysan filanaynin in sawiro nuucan ah laga qaadayo oo shaqaalaha qof ka mid ah oo ka qaadayo, laakiin hadda waaba ay dhacdaba. Baraha bulshada hadeertaan baaris xoogan ayaa ka socoto. Akoonada sawiradan laga soo geliyay waa la baara ayaa layidhi. Xataa waxaa loo gudbiyay ayaa layidhi baraha booliska ayaa loo gudbiyay ayaa layidhi Mumbai, si ay u baaraan sawiradaas meeshay ka imaadeen qolyaha IT-ga ah. Haddana dabagal ayaa lagu hayaa. Ninka lagu magacaabo Siddharth Anand wuxuu rabaa muuqaalka Shah Rukh Khan dhanka actionka ah wax leaked ah inaan lagu sameynin, laakiin waa markii ugu horreysay dhanka actionka asoo duubayo leaked lagu sameeyay, arrintaasoo ka caraysiisay directorkaba iyo Shah Rukh Khan oo dhanka producerada ka mid ah. Haddana shaqada si xooli ah ayay u socotaa, saaxiibayaal, oo weliba si waali ah ayay u socotaa, maadaama jadwalada ugu dambeeya qeybo ka mid ah hadda ay socoto. Filimkana hadda duubistiisa waxaa loo weeci doonaa dhankaas iyo Mareykanka. Goobaha lagu soo duubayo ayaa hadda jadwal dheer loo qaatay ayaa layidhi, si loo soo indhindheeyo iyo meelaha ay yihiin, halkaasoo lagu soo gabagabay doono filimkan muuqaaladiisa dhanka duubista ah, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Sanjay Kishan. Ugu dambeyntii filimkiisa 33aad oo maalin dhood aan idinla soo wadaagayo waa laga soo bandhigay. Filim boqortooyo boqortooyo, dagaal dagaal ah, seefa ah, kaartadaas ayaa lagu soo bandhigay. First look waa kaartada koowaad. Sidoo kale magaca filimkana waxaa loo bixiyey, saaxiibayaal, Karikalan ayaa loo bixiyey magaca filimka, waxaana directorka ninka lagu magacaabayo Yugandhar Muni ayaa director ka ah. Filimkana waa laba chapter ama macnaha laba qeyb waay. Qeybta koowaad 2027-da, 2da Juulaay 2027-da ayaa la daawanaa. Qeybta labaadna 28-da Oktoobar 2027-da ayaa la daawanaa. Adoo calaaya taxal markaa isku soo koobo, sanadka dambe 2027-da ayaa labadaa qeyb la daawan doonaa. Farqi waxaa u dhexey doonaa Agosto iyo Sebtembar, adigoo farqi 2 bilood ah ayaa udhexey doona labada qeyb filimkan in la daawado. Si aan inaba aan caadi ahayn ayaana loo sameey doonaa ayaa laleeyahy. Waana filimkiisii ugu horeeyey ee budget 150 crore gaaraya in uu suubiyo, saaxiibayaal. Marka filimkan aad ayaa loogu kalsooni qabaa. Sidoo kale filimkanna wuxuu ka mid noqon doonaa filimada tamiilka ah ee aadka loo jecel yahay ee sanadka dambe 2027-da ay la imaan doonaan. Dhinaca kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo, gabadha lagu magacaabayo Deepika. Ugu dambeyntii waxay dardar gelinaysaa ayaa laleeyahay duubista filimka Raaka, jadwalada ayada ay ku leedahay. Gabadhan marka hore director Atlee ayaa u sheegay, wuxuu dhahay xilliga umushaada ayaa la joogaa, waa inaad baxdaa, muuqaalada markaa soo umusha kadib ayaa la dhammaystiraa. Laakiin gabadhan lagu magacaabo Deepika waxay leedahay aniga bisha Sebtembar intaana la gaarin ayaanba rabaa inaan iska soo gabagabeeyo muuqaalada aniga la iga rabo filimka Raaka. Gabadhan, saaxiibayaal, atrisho caadi haddii filimka ka ahaan lahayd oo lamaanaha Allu Arjun waxbay ahaan lahayd, waa muuqaalo iyo heese heese iyo waxyaabahaasay ku lahaan lahayd, laakiin doorka Allu Arjun door lamid ah ama soo dhaweeyo ayay ku leedahay. Waa qofka labaad ee ugu muhiimsan filimka Raaka. Waa atrisho awood badan, doorkeeda la ballaariyey markii laga reebo jilaayaasha kale. Sidaa darteed marka gabadhan marka doorkeeda aad ayuu u adkaay, ayadoo filimka Kingina xagga ka duubeyso ayaa filimka Raakana ay duubeysay. Sida hadda warbixinada hadda soo baxay waxay sheegayaan marka Deepika waxay go-aan ku qaadatay habeen iyo maalin inay shaqeyso si filimka Raaka jadwalkeeda Sebtembar oosan u dhaafin, ama muuqaalada ayada laga rabo oosan Sebtembar u dhaafin, Sebtembar intaan la gaalina ay soo gabagabayso. Atleena qorshihiisa marka hore wuxuu ahay gabadhan inuu fasaxo bacdal umusha kadib, markay soo umul baxda kadib inay shaqadeedii usoo laabato, laakiin Deepika waa ay diiday. Waxay dhahday Sebtembar horaanteeda ayaan soo gabagabeynaa jadwalada laga rabo.
Filimkeyga. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah maalinta berita ah waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgoosyo iyo lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Waxaana, sorry saaxiibayaal, maalinta berita ayaana dhihne, 7da bisha Agoosto waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimka lagu magacaabayo Mukundam oo saddex door uu ku matalaya ninka lagu magacaabayo Vishal, saaxiibayaal. Waana muddo kadib Vishal filim uu kusoo laaban doono, saaxiibayaal. Filimkiisii Ratnam tiyaatarada waa uu ka burburay. Sidoo kale filmo kale oo filim kale asagana waa uu ka burburay oo gabar yar oo dhale oo badbaadinayo. Ninkan odagaa hadda wuxuu rabaa inuu kusoo laabto maadaama shirkadiisa Vishal ay soo saare ay ka tahay. Sidaa darteed marka Vishal hadda maalinta Jimcaha nagu soo aadan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Jimcaha dambena filimka ayaa la daawan doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Waxaa kaloo jira ciwaanadeena, waxaa kaloo jira, yaana ka tegin saaxiibayaal, isla goosgooska ayaan ku jirnaa, Awarapan 2 qaybta labaad ee Ibraahim Hashim hogaamiyaha uu ka yahay isla maalinka Jimcaha ah ayaa lasoo bandhigi doonaa isagana goosgooskiisa. Wuxuuna kamid yahay filimada isbuuca dambe Jimcaha soo socda tiyaatarada la saari doono ayuu kamid yahay. Asaga iyo filimka Badwara 1947 ayaa la saari doonaa tiyaatarada Jimcaha nagu soo aadan oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Marka Jimcaha nagu soo aadan goosgooska filimkan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Dhinaca kale waa dhammaystiranaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Ganagaraju oo Varun Tej hogaamiyaha uu ka yahay. Ugu dambeyntii advance bookingka ayaa maanta albaabada loo furay. Filimkan si toos ah ayaa albaabada loogu furay dhanka Tollywoodka, saaxiibayaal. Haddaba markii albaabada loo furay, shirkadda lagu magacaabayo T2B, saaxiibayaal, waxay soo xoodaamisay filimkan ganacsiga ismaamulka Tollywoodka lagu iibsaday ayaa lasoo bandhigay iyo suuqyada caalamka. Si filimkaas, saaxiibayaal, suuqyada caalamka iyo dibadaba markii la iskugu daro 12.50 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. Sidaa darteed 25 crore markuu gaaro ayuu filimkan hit dhammaystiran noqon doonaa dibad iyo dal. Markuu 25 crore uu gaaro filimkan Korean Kanakaraju ayuu wuxuu noqon doonaa filim hit ah oo dhammaystiran. Haddaba marka lixdiisa filim ama toddobadiisa filim ee ugu dambeysa lacagaha lagu iibsaday ayaan isla eegi doonaa. Filimka lacagaha ugu badan lagu iibsaday oo Varun Tej hogaamiyaha uu ka ahaay waa filimka Ghani oo Sunil Shetty oo macalinkiisa uu ahay, saaxiibayaal. Filimkaas oo boxer ahay tiyaatarada waa uu ka burburay, 25 crore ayaa lagu iibsaday. Filimkiisa labaad ee ku xiga waa filimka lagu magacaabayo Gaddalakonda Ganesh, filimka la dhahayo oo asagana ninka garkan weyn la oo gangsterka uu ku matalayo, 24 crore ayaa lagu iibsaday. Filimkaas tiyaatarada guulo lixaadle ayuu ka gaaray. Filimka saddexaad waa filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee Tholi Prema, filimka la dhahayo, 23 crore lagu iibsaday. Waxaa kaloo jira filimka kale kaxiga, waxaa lagu magacaabaa Antar Krishna ayaa lagu magacaabaa, 19 crore lagu iibsaday. Filimkiisa xiga waxaa waaye Godavari, filimka la dhahayo, asagana 17 crore lagu iibsaday. Operation Valentine 17 crore lagu iibsaday. Matka 17 crore lagu iibsaday. Matka ugu dambeeyay 17 crore lagu iibsaday, tiyaataradana waa uu ka burburay. Hadda marka 12 crore film lagu iibsaday ayaa lagu tijaabinaa Varun Tej. Filimkana waa Korean remake, waa film remake ah, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Korea laga leeyahay. Waxaa laga rabaa marka tiyaatarada inuu wacdaro ayuu ka dhigo ayaa laga rabaa, maadaama 12 crore iyo bar lagu iibsaday. Guud ahaana filimka laga rabo 25 crore inuu soo xareysiyo oo hit dhammaystiran u noqdo. Marka Varun Tej chance wuxuu haystaa tiyaatarada filimkan oo kaga gedi karo, laakiin waa haddii sheekadiisa ay fiicnaato. Sheekadiisa hadday xumaato, haddii barakos waa, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.